Suldaan Maxamed Axmed Cabdille oo ku sugan degmada Burtinle ayaa waxa uu ka tacsiiyey geeridii ku timid Allah u naxariistay Suldaan Bashiir Muuse iyo wasiirkii wasaaradda dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Warbixintan waxaa magaalada Burtinle inooga soo diray waryaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
Suldaan Maxamed Axmed Cabdille oo ka mid ah isimada Soomaaliyeed ayaa uga tacsiyeeyey geeridii naxdinta iyo fajaca badneed ee ka dhacday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasoo bartamaha masjid ku yaalo magaalada Boosaaso lagu dilay Suldaan Bashiir Muuse Koonte oo ka mid ahaa isimada Puntland. Suldaanka ayaa uga tacsiyeeyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan isimada Puntland, qaraabadii iyo eheladii uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Suldaan Bashiir Muuse.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Mawlid, marka u horeysa waxaan salaamayaa adiga iyo wariyaasha kale oo idaacadda iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka labaad waxaan leeyahay inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqati lmowt, kulligeen waa le-anaynaa. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa suldaankii shalay ku geeriyooday magaalada Boosaaso, Suldaan Bashiir Muuse Koonte, oo ka baxay isimada Soomaaliyeed, kuwa Puntland iyo maxaanku idhaahdaa gobolka Bari. Waxaan usoo jeedinayaa marka hore eheladii iyo qaraabadii uu ka tegey samir iyo iimaan in Alla ka siiyo, iyo ummadda reer Puntland oo dhan, gaar ahaan isimada uu ka baxay. Wuxuu ahaa xubin aada uga dhex muuqata oo wax ku oolu ah. Ilaahay samir iyo iimaan hayna ka siiyaan leeyahay. Waxaan isagana leeyahay Ilaahay naxariistiisii janno ha siiyo.
Sidoo kale Suldaan Maxamed Axmed Cabdille oo hadalkiisa sii wata ayaa uga tacsiyeeyey geeridii ku timid Allah u naxariistay wasiirkii dastuurka dowladda federaalka ah qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaraabadii iyo caruurtii uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ku geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna Ilaahay uga baryey inuu naxariis waarto siiyo labada marxuun.
Waxaan kaloo halkan tacsi uga dirayaa wasiirkii ku geeriyooday shalay Dubay, wasiirkii dastuurka dowladda Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo isna ahaa xubin weyn oo ka baxday dowladda Soomaaliya, oo ay aada uga tacsiyeeyeen madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo dowladdii. Isagana waxaan leeyahay eheladii iyo ummadda Soomaaliyeedna samir Allah ka siiyo, ee isagana jannadii firdowsaid Rabbigay ha geeyo.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.